Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah.
Sanadkan sanad guurida 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
63 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ah oo maanta ku beegan, iyadoo madaxda ugu sareyso dalka ay hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka. Allah u naxariistay wariye Makaa'iil Cabdirashiid Bare oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo shir jaraa-id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay booqashadiisa Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Tan iyo burburkii kadib, dhismo wado laami ah ayaa maanta laga bilaabay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Waaberi Aadan Waaberi.
Waxay u eg tahay inay rumowday rajadii shacabka reer Kismaayo ay ka qabeen hirgelinta laamiyada. Maanta waxaa daamurka lagu bilaabay laamigii ugu horeeyay mashruuca dhismaha waddooyinka laamiga ah oo guud ahaanba ka kooban 31 kiiloomitir. Waddadan oo uu dhererkeedu yahay 4 kiiloomitir isla markaana ka soo baxda dhagax jabinta ayna ka socota shaqada laami saarista ayaa noqonaysa waddadii labaad oo laami ah oo yeelan doonta magaalada Kismaayo. Horey magaaladu waxay u lahayd hal waddo oo laami ah kaas oo mara bartamaha magaalada, laakiin waddadan iyo waddooyin kale oo la rabo in laami la saaro ayaa ka dhigaysa in magaaladu yeelan doonto waddooyin badan oo laami ah. Hirgelinta waddadan waxay ka dhigan tahay in shacabka reer Kismaayo ay ka bixi doonaan caqabadihii ka haystay waddooyinka burbursan, iyadoona ay fududaani doonto isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaana ku dadaalaysa sidii loo arki lahaa Kismaayo oo siraadaysa.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2023, waxaa waddadii Farjanno oo 4 kilomitr ka kooban lagu bilaabay daamurkii. Rajadaasu waa rajo runtii dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood, ay sugayeen, iyada oo laamigii lagu bilaabay waddadii madooba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad shirkadda CCOCC oo shaqo fiican qabatay oo farsamo fiican wadda. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa dhammaan waddooyinka inoo haray oo lix kale oo waddo ah in si guula inoo ku dhammaadaan. Waxaan kaloo rajaynayaa bisha soonku markay dhammaato qaybo badan oo waddooyin ka mid ah inay si dhammaystirmi doonto. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, waa rajadaa sugayseen, wada ilaashada, farxad ku ilaashada Kismaayo oo bilahan soo socda 8 waddo oo laamiga haddii hal waddo lahayd.
Waana waxaan u malanayaa muddo 50 sano ah laamigii labaad ee laga sameeyo Kismaayo inuu yahay iyo wixii ka sii badan. Guddoomiyaha degmada iyo haddii Ilaahay kuusama ogolyahay saraakiishii dowladda, wasiiradii iyo dhammaan dadkii ka shaqaynayena aad bay u mahadsan yihiin. Anigu dee shaqada haddaan bilaabay, waad ogtihiin, waqti fiicanna waan la soo kulmay. 100% aad baad u mahadsantihiin kambaniga iyo dowladda Jubbaland, maayirka magaalada Faraweyne, dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan insha Allah.
Anigoo wakiil ka ah kambaniga COCC ee waddada dhisaysa, ugu bishaaraynayna dadweynaha reer Kismaayo ama Jubbaland in general in maanta aan bilownay daamurkii ama laamigii waddada oo aan ka soo bilownay waddada Farjano oo ka bilaabata dhagax jebinta. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo inta shaqada ka dhiman toddobada waddo ee loogu talagalay inuu kambanigan sameeyo. Laamigeedii hadday bilaabatay, waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga dhow inay ku dhammaato.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uuna ka hadlay booqashadiisa Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdifataax Macalin Qays.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay booqashadiisii taariikhi ahayd ee shalay uu ku yimid Muqdisho iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Antonio Guterres ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id ku bilaabay.
I wish to thank President Hassan Sheikh Mohamud and the people of Somalia for their warm welcome. And I'm happy to be back here during the holy months of Ramadan.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed soo dhoweyntii diiranayd ee ay noo sameeyeen, iyo in aan halkan ku soo laabto iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad walba waxaa sharaf ii ah inaan booqdo inta lagu jiro bisha Ramadaan dalal badan si aan ugala qayb qaato afur wadareedka dhaqanka ah.
Every year, I have the honor of visiting Muslim countries, fasting in solidarity.
Antonio Guterres oo sii hadlaya ayaa sheegay in 6 sano ka hor iyo maanta booqashadii Soomaaliya uu ku yimid ay aada u kala fog yihiin, islamarkaasna horumar la taaban karo Soomaaliya hadda ka muuqdo.
The 6 years since my last visit, we have seen progress on peace.
6 sano ka hor oo ahayd booqashadeedii u dambeysay aan ku imid Soomaaliya, waxaa hadda ii muuqda arrimo badan oo horumara oo la taaban karo oo ay ka mid tahay xagga nabadda iyo ammaanka.
Security and sustainable development.
Dhinaca kale, Antonio Guterres ayaa sheegay in wadahadallo mirodhala uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kala hadlay taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
In my talks with President Hassan Sheikh Mohamud and the government yesterday, we discussed how the United Nations system can continue to support Somalia.
Wadahadaladii shalay ee aan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku ballan qaadnay in ay Qaramada Midoobay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya cagaheeda isu taago. Waxaan kula dardaarmay madaxweynaha si loo helo nabadda iyo deganaansho in wada shaqayn xoogan ay yeeshaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si meesha looga saaro khatarta Al-Shabaab.
And highlighted the importance of strong collaboration with federal states to address the threats posed by Al-Shabaab.
Si kastaba, booqashadii taariikhiga ahayd ee shalay uu ku yimid magaalada Muqdisho xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ah markiisii labaad, wuxuuna booqashadiisii ugu horreysay dalku yimid sanadii 2017-kii, xilligaasi oo Soomaaliya ay wajahaysay xaalada adag. Cabdifatax Macnuur, Somali Cable, Muqdisho.
Allah u naxariistay wariye Mikaa'il ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, weriye Makaayil Cabdirashiid Barre oo ka mid ahaa wariyaashii u shaqaynaya telefishinka dowladda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya gudaha dalka. Wariye Cabdirashiid Makaayil Barre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, isagoona inta badan la sheegay inuu xanuun uga dhacay dhinaca madaxa. Aaskiisa maanta oo ka dhacay isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid ah saaxiibada isla soo shaqeeyeen wariye Makaayil Cabdirashiid Barre, wariyaal ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka ku yaala iyo qaar ka mid ah eheladiisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn ehelka iyo saaxiibada isla soo shaqeynay dhammaan warbaahinta uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariiste wariye Makaayil Cabdirashiid Barre.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka Xoogga oo aan ku aasayno, Ilaahay naxariis jannaha siiye, weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu usoo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo ooryihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka ah, ama ha ahaadaan wasaaradda, ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan. Ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka, maadaama ay tahay bil Rabadaan. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbaha iyaga jooga oo shan ah, kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii, inkastoo dowladda tamarteeda aa ogtihiin, haddana waxaan ku dadaali doonaa in aanu wixii suurtagal ah ee macquula la qabanno, qof ka mida aanu ku bedelno meeshii uu ka baxay aabbahood, qofka ay isagu u soo gartaan. Wixii kale tamari tiraahna aad baan ugu dadaali doonaa.
Mahad Cabdirashiid Barre waa walaal kala dhashay weriye Makaayil Cabdirashiid Barre. Waxa uu ka hadlay xanuunkii muddooyinkii dambe hayey weriye Makaayil Cabdirashiid Barre oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaayil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee macnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiis, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannadii geeyo.
Xanuunka sababtu ah geeridiisa?
Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yidhaahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay.
Qaar ka mid ah saaxiibada sida weyn iskula soo shaqeeyeen weriye Makaayil Cabdirashiid Barre ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku yaqaanaan weriyaha.
Makaayil runtii intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin aad u dabeecad fiican, aamusnaan badan, runtii dulqaad badan, dadka aan dhibin, dadkuna ka nabad galaan. Marka Makaayil waxaan ku oran karaa nin maaragtay wanaag ku sifaysan uu ahaa. Allah u naxariiso. Hadda annagana waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, ehelkiisa iyo marxuumiintiisa dhammaan intii uu ka tegana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Makaayil muddadii u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dalka Jabuuti, ayuu u ahaa wakiil wareedka SNTV ama wasaaradda warfaafinta. Muddo kooban uu joogay Muqdisho. Halkan markii uu yimidna waxa uu, maadaama uu la shaqaynaya safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu process habkii safaaradda uu bilaabo.
Naxariisto. Waxaan maanta u wada joognaa aaska walaalkeen Mikaayil Cabdirashiid Barre. Mikaayil wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta rugcadaaga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mikaayil waxaan bartay shakhsiyan 2005, xilligaas oo aan ku soo biiray warbaahinta Shabeelle isagoo uu ka tirsanaa. Allah u naxariisto Mikaa'il, waxaan si dhow wada shaqaynaynay laga bilaabo 2009-kii ilaa iyo hadda, muddo 14 sano ah oo uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka, wakiil wareedkeeda Jabuuti uu ahaa. Sanadkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa press attaché-ga ama xafiiska madaxa xafiiska warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Ilaahay u naxariisto, sabir iman Allah naga siiyo. Waxaan
Carruurta uu dhalay weriye Makaayil Cabdirashiid Barre ayaa si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable.
Aabahayga horta wuxuu xanuunsanaa, horta muddooyinka hore daawooyinaa u socday oo uu xanuunsanaa, laakiin muddooyinkan dambe uu aad u darsaday oo adi bil inta laga jooga camal, xitaa haafka dambe uu xitaa hadalkiisi waayey. Adi Ilaaha u qoraa dartaan aniga dhimashadiis waxaa is dhehnay like waa caafimaada aabahaaga, waan usoo duceynaynay. Koley geerida xaq waaye, waqtigaagan ma dhaafaysid. Ilaah u naxariistaa.
Gormee asaga aragtidiisa kugu dambeysay?
Koley aragtiis waxaa ugu dambeysay haweenkii nafta ka bixaysa, haweenka ka horeysa aa la joogay. Adii muddo xanuunkiis horta wuu soo jiray, laakiin intaan dambe uu saa'id ka noqdo, sariirta saarnaaday, adi bil oo 2 bil camal meelahaas waa.
Laakiin daawooyinkiisa hore u qaadan jiray.
Aabbahay geeridiis xanuunan ugu ahayd, weliba xanuun aad u weyn. Saasay tahaana muddo intaas oo sidaas u muusa xanuunsaneen, muddo xoogaa iska yar oo xanuunsanaa. Xanuunkiisna ilaa heerkaan oo gaaraa ismileen koos aabbihi asiga qof adag ahaa.
Waayahay, marka meeqa bil xanuunsanaya? Xanuunkiisina xaguu kasoo bilowdaa dheh?
Xanuunkiisii horta markuu Jabuuti jiray ama wuxuu xanuunsaday bilooyin, wuu ka caafimaaday. Anagana maanta wuxuu xanuunsanaa bil. Anaga marka waxaa isdhehaynay xanuunkaas maadaama ka kacay inuu kii camal uu yahay oo markuu inooga kaco meelaha si fiican u geysano kusoo daaweysano, laakiin tiisaa qorneed wuu ku tegey.
Aabba hadda waa naga dhintay, Allah u naxariisto. Ayaamo badan oo xanuunsanaa, Xamar uu ka xanuunsanaa. Markuu Jabuuti ka imaaday hadda waroona ama cudur xoogaa la sheegayay oo madaxa ugu dhacaa lahay, isbitaal la geeyey, kabacdina asagoo qaliin kale saar rabo ajiisidaa gashay.
Waay, marka goormee wejigiisa idinkugu dambeysay isagoo caafimaad qaba?
Anaa adii mar dhowaan ugu dambeysay markuu dhimanayay oo isbitaalka oo Digfeer la geenayay, markaas wajigiisa ugu dambeysay.
Waaya, marka meequu xanuunsanaya?
Yah.
Meequu xanuunsanaya?
Adii 4 isbuuc camal oo xanuunsanaya.
Wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre muddo 14 sana ayuu wuxuu ka shaqaynayay warbaahinta qaranka, isagoona wakiil wareed uga ahaa dalka Jabuuti. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka aasku ka dhacay bartamaha isbitaalka xoogga dalka, Muqdisho.
63 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ku beegan, iyadoo madaxda ugu sareyso dalka ay hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayo waryahayga Saleebaan Xaaji Raage.
12-ka Abriil sanadkii 1960-kii ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad waliba 12-ka Abriil maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa maalinta ciidanka xoogga dalka. 63 sano ayaa kasoo wareegatay aasaaska ciidamadaasi, waxaana ciidanku ay soo mareen marxalad kala duwan marka la eego xilligii dowladdii dhexe, xilligii dalku ku jiray burburka iyo iminka oo nidaamkii dowladnimada uu soo kabanayo. Mas-uuliyiinta sare ee dalka waxay maanta hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskooda oo laga joogo 63 sano, waxaana ka hadlay munaasabadda 12-ka Abril madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay xuska maanta ee 63 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hambalyo loogu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ra-isul wasaaraha uu tilmaamay in xuska sanadkan uu kusoo aaday iyadoo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in geesiyaasha maanta ay u dabaaldegayaan amaba sanad ballaaran ay u tahay iyagoo dalka uu ku jiro xoreyntaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldega sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda oo ku beegan maanta oo ah 12-ka bisha Abril, kuna asteysan aasaaskooda sanadkii 1960-kii. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu bogaadiyey ciidanka qeybahooda kala duwan, waxaana uu tilmaamay in ciidanku ay yihiin astaan ka turjumaysa jiritaanka dowladnimada dalka, isagoo xusay in ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo guud ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, in ay ku suntan yihiin ilaalinta wadajirka iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed, iyagoo naftooda u hibeeyey dalkooda iyo ka xoreynta cadowga. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabadda maanta ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in maanta aan gaardis iyo dabaaldeg la qabanin, hase ahaatee dhiigga iyo guulaha ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkan ay ku dabaaldegayaan.
Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, Waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa dib waa hay-ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoon lalahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaalida ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayno.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyay dhibaatooyin ka jira xabsiga dhexe, ayaa guddi u saaray xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uuna ka hadlay dhibaatooyin la sheegay inay jiraan xabsiga dhexe. Taliyaha Mahad ayaa sheegay in bulshada ay isla dhexmarayso dhibaatooyin loo geystay maxaabiista oo dhinaca kala duwan isugu jira, isagoo oo sheegay in taliska asluubta uu baaris ku sameynayo kiiskaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa magacaabay guddi baaris ah oo soo ururiyo warbixino xaaladda xabsiga dhexe iyo maxaabiista.
In maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta, waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaal, taas oo raashinkooda la cuno, qoraxda markii maaragtay beririfta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysaa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada.